Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi waalihi wasalama, ama bacd. Waxaan dhexda kaga jiraa manduumadii la magac baxday Manhaj alxaqi fi alcaqiidati waalakhlaaq, waddada toosan ee loo maro caqiidada islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan, lilcallaama Cabdiraxmaan ibn Naasir Assicdi raximah allahu tacaala waqamadahu allahu biraxmatih. Waxaanu soo gaadhnay beydka 12aad oo uu leeyahay mu'alifku: huwa alxayu waalqayuumu duljuudi waalghinaa wa kullu sifaati alxamdi lilahi tusnadu. Huwa Ilaahay alxayu waa mid ay u sugnaatay sifaatu alxayaat, noolal mutlaqa oo aan bilow lahayn, dhammaadna lahayn. Allah subxaanahu wa tacaala aladi lahu alxayaatu alkaamila, idan huwa alxay. Allahu laa ilaaha ila huwa alxay alqayuum. Waxaa jira laba ismi addoonku Ilaahay kuma baryo ilaa Ilaahay waa ka aqbalaa. Nabigu sal ly slam wuxuu dhihi jiray: Ilaahayo, waxaan kuu weydiisanayaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiif. Idan Ilaahay waa alxay alqayuum, waa Allaha addoommadiisa maamulaha. Alqayuum waa alla isku filan, addoommadiisana ku filan. Macno kooban say fahamtaan. Alqayuum waa alla asagu isku filan oo aan baahanaynin, waa alla aan asagu waxba u baahnayn. Alqayuumu oo haddanana makhluuqaadkiisana ku filan. Ila cidda isku fillaata unbaa cid kale ku fillaan karta. Marka Ilaahay waa qayuumo, waa qaa'imun binafsihi, qaa'imun binafsihi, asaga naftiisa asagaa u qumid badan oo maamula oo wax baahi ah ayna qabanin, bini aadamna u baahnayn iyo makhluuq. Alqayuumu makhluuqaadkiisana ku filan oo baahi tira subxaanahu jala wacala. Idan huwa alxayu alqayuum duljuudi, waa alle u saaxiiba karam, deeqsinimo. Aljuud waa alkaram. Ilaahay waa midka deeqsinimo u saaxiiba oo addoommadiisa mid nool iyo mid aan noolayn intaba Allah subxaana wa tacaala arsuqa, mid bad ku jira iyo mid duulaya iyo mid angegan iyo mid qoyan intaba. Idan Ilaahay waa duljuud, waa mid karam u saaxiiba, waalghinaa waa mid u saaxiiba maxay? Hodantinimo. Alghinaa waa maxay? Waa mid hani ah. Alghinaa waa dulghinaa, waa mid haninimo iyo hodantinimo u saaxiiba oo aan waxba u baahnayn baa laga wadaa. Waa midaan alla wax u baahnayn. Wa kullu sifaati alxamdi, Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa oo dhan, sifo kasta oo wanaagsan lilaahi tusnadu, Ilaahay baa loo tiiriyaa. Ayi sifo kasta oo wanaagsan Ilaahay baa xaq u leh, Ilaahay baana loo tiiriyaa subxaanahu wa tacaala. Wa kullu sifaati alxamdi lilaahi tusnadu, shay kastoo wanaagsan Ilaahay baa loo tiiriyaa subxaanahu wa tacaala. Intaa ka qabso, ayi shay kastoo wanaagsan Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimid. Raxmad baad aragtay, qof naxariis badan, in la naxariisto soo sifo wanaagsan maaha. Idan Ilaahay xaggiisa ka timid, ayadoo kaamil ah yuu Alle ku sifaysan yahay subxaanahu wa tacaala. Wa kullu sifaati alxamdi lilaahi tusnadu. Beytka 13aad.
Axaata bikulli alkhalqi cilman wa qudratan wa biran wa ixsaanan faiyaahu nacbudu. Aan ku celiyo: axaata bikulli alkhalqi cilman wa qudratan wa biran wa ixsaanan faiyaahu nacbudu. Beytkan wuxuu ka hadlayaa cilmiga Ilaahay siduu u ballaadhan yahay. Cilmiga Ilaahay siduu u ballaadhan yahay buu beytkan ka hadlayaa. Axaata wuxuu koobay Alle cilmi ku koobay. Axaata wuxuu Alle cilmi ku koobay bikulli alkhalqi, bikulli alkhalqi, wuxuu Alle abuuray oo dhan cilmigu ku koobay. Wuu og yahay Alla subxaana wa tacaala. Weliba wuxuu og yahay waxa muuqda iyo waxa qarsoon. Axaata bikulli alkhalqi cilman, makhluuqaadkiisa oo dhan Alla wuxuu ku koobay cilmi iyo aqoon iyo ogaal ayuu Alla ku koobay subxaanahu wa tacaala. Wa qudratan, iyo haddana awood. Waa karaa oo waa awoodaa. Awalan cilmi buu ku koobay, haaniyan wa qudratan, haddana awood buu ku koobayo. Cid ka dhex baxsan karta lama arko, cid ka fakan kartana lama arko. Qof baa makhluuqa intuu wax ogaaday haddana wixii ka baxsanaya, soo maaha? Soo saas maaha? Wixii intuu ogaado wax un yar intuu ka ogaado ayaa haddana ka baxsan karaan, soo maaha? Allah subxaanahu wa tacaala axaata bikulli alkhalqi cilman wa qudratan. Shalaan sheegnay, waxaan idhi calima maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Ilaahay cilmigiisu waa waasic, wasica cilmuhu, axaata cilmuhu walaa yuxiituuna bihi cilman. Asagana cilmi laguma koobi karo. Marka ru'yada aan gaarnaan ka hadli doonaaye, asaguna makhluuqaadkiisa xog ogaal buu u yahay. Axaata bikulli alkhalqi cilman wa qudratan wa biran wa ixsaanan fa iyaahu nacbudu. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku camimay ama uu gaadhsiiyey addoommadiisa biran. Biri ahaan buu u koobay. Biri waa maxay? Samafal. Labadan biri iyo ixsaan way isku macno dhow yihiin. Samafal iyo inuu ixsaan u sameeyo ayuu Alla ku koobay. Basharka iyo bini aadamka, walilaahi almathalu aclaa, qofbaa laga yaabo intuu kuu naxariisto wax yar, laakiin Ilaahay kelimatulbir, wanaag oo dhan buu addoommadiisa siiyey. Adiga caafimaadka ku siiyey, yaa sidan kuu abuuray, hurdada macaan yaa kuu siiyey, shahwada aad gudanayso yaa ku siiyey, caqliga yaa ku siiyey. Idan wanaag oo dhan buu Alla bixiyey. Biran iyo wa ixsaanan, samafal, labada kelimo way isku macno dhow yihiin. Wuxuu Alla ku koobay wanaag oo dhan iyo ixsaan oo dhan buu Alla khalqigiisa ku koobay, oo wanaag ma jiro ilaa Ilaahay waa siiyey. Haddaba gebagabadu maxay tahay? Fa iyaahu, asaga keligii baa nacbudu, caabudaynaa. Waxay la mid tahay aayadda Qur-aanka iyo suurat Alfaatixa, iyaaka nacbudu, oo xasri baa ku jira oo nacbudu oo ficilka abaa la dib mariyey, markaasaa iyaaka oo macmuulkii baa la soo hormariyey. Xasri baa ku jira. Macnihiisu waa maxay? Nacbudu iyaaka, adiga keligaa baanu ku caabudi, adiga keligaa baanu ku caabudaynaa. Fa iyaahu nacbudu. Beytka 14aad: wayubsiru daraati alcawaalimi kullaha wayasmacu aswaata alcibaadi wayashhadu. Beytkana wuxuu daba socdaa beytkii hore oo Alla subxaana wa tacaala siduu cilmigiisu waasica u yahay ayuu yidhi: wayubsiru, Alla waa arkaa, waa arkaa daraati alcawaalim, makhluuqaadka oo dhan baa laga wadaa, laakiin Daraati alcawaalim, cawaalim waxaa laga wadaa shay kasta oo yar, xataa waxa ugu yar Alla waa arkaa subxaanahu jala wacala. Yacni alumuur alsagiira aldaqiiqa Alla waa arkaa. Hal tusaale idinka siinayaa saad u fahamtaan. Toddobada dhul, dhulka ugu hooseeya laamiga ku yaalla, laamiga ku yaalla, habeenka madow ee mugdiga ah oo cirku mugdi yahay, toddobada dhul ay mugdi sii yihiin, roobku uu da'ayo, quraanjada socota wuuna arkaa, sawdkeedana waa maqlaa. Socotaan wafi Allah subxaanahu jala wacala wa yubsiru daraati alcawaalimi kullaha, shay kasta oo makhluuqaadkiisa Alla waa arkaa, sagiiran kaana am kabiiran, ha yaraado shaygaasi intuu doono ha la ekaadee, ha weynaado. Wa yubsiru daraati alcawaalimi kullaha wa yasmacu aswaata alcibaad. Addoommadu Alla abuuray oo dhanna haddii meel layskugu keeno kulligood oy hal mar dhawaaqaanna, sawdkoodana waa maqlaa iyo codkooda, qof walba wuxuu weydiisanayana wuu maqlaa, haddanana qof walba codkiisa noocuu yahay buu yaqaan. Subxaanaka yaa Rab. Tasawur wuxuu Alla abuuray oo dhan, min jinnin, min insin, caaqilin, gayri caaqilin, xayawaanin, gayri xayawaanin, xayawaan kasta oo iyo wax walbaba, aljamaadaat, waxa angegan iyo waxa qoyan, wax alla wuxuu Alla abuuray oo dhan haddii meel bannaan layskugu keeno kulligood oy hal mar hadlaan, hal mar dhawaaqaan, mid walba uu Alla luqadu doono uu ku baryo, Ilaahay waa maqlaa subxaana jalla wacalaa. Qof walbana codkiisa buu Rabbi yaqaanaa subxaana wa tacaala. Wayasmacu aswaata alcibaadi wayashhadu. Addoommada wax dhawaqooda ayuu maqlaa wuuna arkaa. Labadaas ku darsanaya: yaraa wayasmac, yaraa wayashhad, yasmacu wayashhad, wuuna arkayaa wuuna maqlayaa subxaanahu jalla wacala. Caqiidada qofka muslimka ah, beydkan iyo beydkii ka horreeyey, qofka muslimka waxay ku tallaalayaan caqiido aad iyo aad u qoda dheer, awoodda Ilaahay intay la egtahay subxaana wa tacaala, cilmigiisu siduu waasac u yahay. Wa yubsiru daraati alcawaalimi kullaha wa yasmacu aswaata alcibaadi wayashhadu, wuuna arkaa wuuna maqlaa subxaana wa tacaala. Yaclamu sira wa akhfaa, subxaana wa tacaala. Beytka 15aad: lahu lmulku walxamdu almuxiitu bimulkihi wa xikmatuhu alcudmaa biha alkhalqu tashhadu. Aan ku celiyo: lahu lmulku walxamdu almuxiitu bimulkihi wa xikmatuhu alcudmaa biha alkhalqu tashhadu. Weli wuxuu ku jiraa Allah subxaanahu wa tacaala cilmigiisa iyo mulkigiisa. Lahu, alle keligii wuxuu leeyahay almulku buu leeyahay. Dood baa ka taagan maamulka iyo boqortooyadu inuu alle leeyahay? Maya. Lahu lmulku waalxamdu, mahad oo jinsulxamdi oo dhan ah, oo mutlaqu lxamdi ah wa mutlaqu lmulki ah, alle keligii baa iskale. Lahu lmulku walxamdu almuxiitu bimulkihi, mulkiga iyo xamdiga oo ku hareeraysan asaga boqortooyadiisa, kama dhexbaxayaan. Almuxiitu bimulkihi, yacni mulkiga oo boqortooyada ah iyo alxamdu mahadoo dhan asagaa iskale. Marka wuxuu yidhi almuxiitu bimulkihi, wuxuu ka wadaa ma jirto cid ka baxsanaysa xamdiga Ilaahay iyo mulkiga Ilaahay, cid ka dhex baxsan ma jirto, cid gooni oga baxsan ma jirtee.
Makhluuqaadkiisa oo dhan wuxuu Alla ku maamulaa mulkigiisa iyo xamdigiisay ku dhex jiraan, almuxiitu bimulkihi subxaanahu wa tacaala. Wa xikmatuhu alcudmaa. So Allah xakiim ma aha? Xakiim waxaa la yidhahdaa qofka shay walba meesha ku habboon dhiga. Shaygan xagee ku habboon yahay? Cidda dhigtabaa xakiim la dhahaa. Qofbaa wuxuu ku habboon yahay in xoolo la siiyo, xikmadu halkaasay keento xoolo la siiyo. Qofba wuxuu ku habboon yahay in faqiir laga dhigo, xikmadu waxay keenaysaa in faqiir laga dhigo. Qofbaa qurux ku habboon, xikmadu waxay keenaysaa in la siiyo. Qofbaa foolxumo ku habboon, in la siiyay keenaysaa. Wahaakada. Allah waa xakiim, shay walba meesha ku habboon buu dhigaa. Wuxuu yidhi wa xikmatuhu, alle xikmadiisu waa mid hadda aan sharxay, alcudmaa, xikmadiisa weynanka badan, yani xikmatuhu alcudmaa, Ilaahay xikamkiisa waa weyn ama xikmadiisa weyn ayaa tashhadu biha alkhalqu. Wa xikmatuhu alcudmaa, xikmadiisa weynba tashhadu ay qiraysaa bihaa, xikmadaa waxaa qira alkhalqu, xikmadaa waxaa u qira alkhalqu, makhluuqaadka Allah u qira subxaana wa tacaala. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala, afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan, soo lama dhihin? Warma ciyaar baanu idiin abuuray? Soo fiiri samaawaadkan habeenka iyo hadda berri saacaddaa la bedeli doonaa, soo maaha? Insha Allah saacaddaa la bedeli doonaa berri. Ayib, fa subxaana Allah, Allah subxaana wa taala in saacad la bedelo maxaa keenay? Lianna Ilaahay makhluuqaadkiisabaa nidaam ku socda. Qoraxdii baa nidaam ku socota, dayixii baa nidaam ku socda, qabow baa imaanaya, kulayl baa imaanaya, dad baa dhimanaya, dad baa dhalanaya, mid baa murgaya, mid baa farxaya. Walilaahi alxikmatu albaaliga. Idan adduunku siduu u abuuran yahay waxay makhraati ay adduunku uu ka yahay Ilaahay uu yahay hee xakiim. Ilaahay wuxuu weli ma aragteen hadda gurigaan fiiri safiitadan say aragteen, soo ma aragteen? Weli ma aragteen samada oo u baahan in la rinjiyeeyo? Weli yaa maqlay? Weli yaa arkay? Farjic ilbasara karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir. Xakiim, adiga jirkaaga keliya uu noo imaan doonaa, jirkaaga keliya xikmadda ku jirta. Idan wuxuu ku yidhi wa xikmatuhu alcudmaa, xikmadda alle ee weynanka badan ayaa tashhadu waxaa marag iyo makhraati ka ah bihaa xikmada alkhalqu, khalqigu alla abuuray baaba qiraya alle inuu yahay xakiim, midka shay walba meesha ku habboon dhiga, subxaanahu jalla wacala. Idan wuxuu xaq u leeyahay marka in cibaadada loo gooni yeelo. Beytka 16aad, wanashhadu, beytka 16aad, wanashhadu ana Allaha yanzilu fi ddujaa kama qaalahu almabcuusu bilxaqi Axmedu sala allahu calayhi wasalam. Aan ku celiyo beytka: wanashhadu ana Allaha yanzilu fi ddujaa kama qaalahu almabcuusu bilxaqi Axmedu. Beytkani wuxuu ka hadlayaa nusuulka iyo soo degitaanka Rabbulciza habeenka marka niska dambe la gaadho inuu Rabbi soo dego. Shalay baan soo marnay siduu alle u soo degaya, miyaa naqaanaa? Waa may. Dib baad ugu noqonaysaa beytka toddobaad, tanazaha can niddin. May beytka sagaalaad, falaysa yutiiqu alcaqlu kunha sifaatihi fasallim lima qaalahu rasuulu Muxammadu sala allahu alay wasalam. Sifaatka Ilaahay kayfiyadooda ma naqaanaa? Waa maya. Haddaba axaadiidta ku soo aroortay nusuulka iyo alle inuu soo dego mutawaatir wey. Mutawaatir maxaa la yidhaahdaa?
Waa xadiidka ay 10 saxaabi iyo ka badan dabaqaadkiisa qaybahiisa kala duwan ay wariyaan, maa yastaxiilu tawaatu'uhum cala alkadib. Waa xadiid ay soo wariyeen dad ay mustaxiil tahay in been isu waafaqaan. Xadiidka mutawaatir baa la yidhahdaa. Axaadiid insha Allahu tacala darsiga soo socda halka ayaan ka bilaabi doonaa inta aanu beri kaga kulmayno. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum wa asalamu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.